Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku falanqeyn doono saldhigga military ee laga hirgelinaya magaalada Berbera. Barnaamijkan ayaa waxaa marti noogu ah khubaro ku xeel dheer arrimaha milatariga iyo xidhiidhka caalamiga. Waxaynu barnaamijkan isku weydiin doonaa su-aalo dhowr oo ay ka mid tahay: maxay tahay ugu horeynba saldhig military? Faa'iidee caynkee ayaa guud ahaanba Somaliland kasoo galaysa saldhigga military ee la filayo in laga hirgeliya magaalada Berbera? Sidoo oo kalena dhibaato intee leg ayuuba ku keeni karaa saldhigga military ee la filayo in laga hirgeliya magaalada Berbera? Sidoo oo kalena maxay ka dambeeyey in xisbiyada mucaaradku ay sida fiinta uga qeyliyaan saldhiggaasi military? Maxaa ka dambeeyey inay xukuumadda Somaliland ku adkaysato una ololeyso hirgelinta saldhiggaasi military? Waa sidee dareenka shacabka Somaliland ee ku aadan isla saldhigani military? Colaad caynkeeya ayuu uba soo jeedi karaa saldhigga military guud ahaanba Somaliland haddii laga hirgeliya magaalada Berbera? Sidoo kale xidhiidhka dowladaha la jaarka ee Somaliland muxuu ka bedeli karaa saldhigga military? Barnaamijkaas oo dhammaystiran goordhow kala soco Kalsan TV.